Maanta ma aha maalintii la isu muuqan lahaa. Maanta ma aha maalintii mucaarad iyo muxaafid la kala ahaan lahaa. Maalintii muwaadiniin la wada noqon lahaa, masiirka Puntlandna laga wada shaqayn lahaa, nabadeeda iyo wanaageeda la dooni lahaa weye. Maanta maalin iyadoo dhiig noo yaallo, iyadoo dhaawac noo yaallo, iyadoo dhimasho taallo la alaalaaso lama joogo. Ha la sii sheergareeyo fariinteeda, nabaduna qof kasta ha gaarto. Jimcaale iyo Deni waa kuwii shalay wada shaqaynayey, waa kuwii shalay iyagoo wada socda Boosaaso dagaalka ka rideeyey, duqaynta ka geysanayay. Xaqii baa maanta isku diray. Shalay xaqdaray ku wada socdeen. Nafsigu waagii hore wuxuu saarnaan jiray dameer, maanta diyaarad buu saaran yahay. Madaxweyne, waxaan ku xusuusinaynaa wixii shalay aa madaxweyne Farmaajo aa ka diiday, madaxweyne ha doonin. Aniga waxaa iga geysan, iga aqoon badan, iga aragtida dheer qofka aaminsan dagaal sukeeye in lagu kala guulaysan karo. Dagaal sukeeye laguma kala guulaysto. Marag waxaa inoo ku filan meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Boosaaso wixii ka dhacay ee Deni iyo Diyaano ay dadka intay ku dul dagaalameen, aakhirkiina ay nabad ka qaateen markii ay kala adkaan waayeen. Tanna haddii dagaalka lasii wado, dhimashadaa inoo kordhi, dhaawacaa inoo kordhi, burburkaa inoo kordhi, laakiin ku kala adkaan mayno. Dadka meeshaa ku dhimanayana waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Madaxweynehi hadduu inoo tanaasuli waayey, hadduu dagaal ka xigo, hadduu muddo kordhintii ku madax adeegay, walaalayaal, sanadka aan ugu darno. Siciidna waxaan leeyahay, Siciidow, madaxweynehayagii baa tahay, mandate baa leedahay, muddaa ku harsan. Madaxweyne, noo tanaasul. Waxaa noogu tanaasushaa ballantii aa shalay naga qaaday, dhaartii aa noo martay, mandatekii aan ku siinay oo 5 sano ku ekaa oo 8-da January 2024-ka ku eg. Madaxweynow, madaxweynayaashii kaa horreeyey ee Cabdiweli lahaa, ee Farole lahaa, ee Allaha u naxariistay Cadde Muuse lahaa, mid walba 8-da January waxay usoo dhigayeen kursiga, waa jeclaayeen. Nin kasta isagoo dagaalamaya baa kursiga laga qaadayay, laakiin kuma dagaalamaynin xabad, xeelad bay ku dagaalamayeen. Madaxweyne, xeeladda isticmaal. Madaxweyne, xabadda jooji baan ku leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamay, si gaara reer Puntland. Yaan layga degdegin, belo ma wado, nabad baan ku baaqayaa. Puntland maanta wixii ka dhacay waxay ahayd ayaan daro. Amni badantii Garowe ahayd in lagu dul dagaalamo oo madaafiic lala dhaco, xaashaa wujuud, ma istaahilin. Mas-uuliyaddaasna inagoo dhan baa wada leh. Waxaana loo baahan yahay qof kasta oo reer Puntland, qof kasta oo Soomaaliyeed ee jecel wanaagga iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda inuu ka shaqeeyo si dabkaa shidan loo baktiin lahaa. Tiibaan halka u fadhiyaa. Waxaan ku baaqayaa in sida ugu dhaqsaa badan dagaalkaa loo soo afjaro, caqligu uu shaqeeyo, cid kasta oo gacan ka geysan kartaana haddii ay fadhido ay kacdo, haddii ay taagan tahayna ay dhaqaaqdo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad sii share garayso oo Soomaalida kale la wadaagto, barteeda YouTube subscribe soo saarto, Facebookaygana follow soo tiraahdo, wixii aragtidaada ana aa qeybta commentiga aa ku cabirto. Waxaa iga barateen Siciid Cabdulaahi Deni inaan mucaarad ku ahay. Maanta waxaan idin leeyahay mucaaradnimo iyo muxaafidnimo ma taagna. Maanta waxay taagan tahay masiirkii Puntland bay taagan tahay. Maantoo kale waa maalintii ninka ragga ah la ogaan jiray, waa maalintii la isu tanaasuli jiray. In la isu tanaasulo fulaynimo maaha, iyadoo la eegayo danta guud la eegayo. Puntland waa dalkaygii, waa dhiigaygii. Inay si tartiiba ay ku burburto, dhibaata u gaarto, ama maxaan ku idhahdaa dabkaa baxaya uu meelo kale sii qabsado oo dalka kusii baaho, xaashaa wujuud. Waxaan jecelnahay maaha, waxaan ka shaqaynayna maaha. Intii iga filaysay waxa iyo wax lamidana waxaan leeyahay xaashaa, iga raalli ahaada. Intii horay qoraaladeeda u dhibsatayna waa ka raaligelinayaa. Intuu hadda u tegayana waxaan ugu baaqayaa dhammaanteen maanta aan gacanta isqabsano, nabadda aan ka shaqayno, sidii dabkaa baxaya loo damin lahaana aan garbaha iska qabsano. Waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni anigaa mucaarad ku ahaa. Siciid haddii waxa uu doonayaa ay muddo kordhin tahay, madaxweynaheennii uu inoo tanaasuli la'yahay, uu taagan yahay waa ku dagaalamayaa, aan u tanaasulno inagu. 10 bilood buu sheegayaa baa la yidhi, sanad aan uga dhigno. Waxaa la yidhi dowladda xumi waxay dhaantaa dowlad la-aanta. Haddii maalintii Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, Muqdisho laga saarayay loo tanaasuli lahaa oo la dayn lahaa, cimrigiisu waa 94-tii ma soo dhaafeenoo tii Alle baa u iman lahayd, xag Rabbi baa laga qaban lahaa.
Laakiin waa la socotaan dhibaatada iyo, maxaan ku dhahdaa, burburka iyo dib u dhaca aynu ilaa ay hadda kasoo kaban la'nahay ee dagaaladii sukeeye ay ina dhaxal siiyeen. Aniga waxaa iga geysisan, iga aqoon badan, iga aragtida dheer qofka aaminsan dagaal sukeeye in lagu kala guulaysan karo. Dagaal sukeeye laguma kala guulaysto. Marag waxaa inoo ku filan meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido Boosaaso wixii ka dhacay ee Deni iyo Diyaano ay dadka intay ku dul dagaalameen, aakhirkiina ay nabad ka qaateen markii ay kala adkaan waayeen. Tanna haddii dagaalka lasii wado, dhimashadaa inoo kordhi, dhaawacaa inoo kordhi, burburkaa inoo kordhi, laakiin ku kala adkaan mayno. Dadka meeshaa ku dhimanayana waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Madaxweynehi hadduu inoo tanaasuli waayey, hadduu dagaal ka xigo, hadduu muddo kordhintii ku madax adeegay, walaalayaal, sanadka aan ugu darno. Siciidna waxaan leeyahay, Siciidow, madaxweynehayagii baa tahay, mandate baa leedahay, muddaa ku harsan. Madaxweyne, noo tanaasul. Waxaa noogu tanaasushaa ballantii aa shalay naga qaaday, dhaartii aa noo martay, mandate-kii aan ku siinay oo 5 sano ku ekaa oo 8-da January 2024-ka ku eg. Madaxweynow, madaxweynayaashii kaa horreeyey ee Cabdiweli lahaa, ee Farole lahaa, ee Allaha u naxariistay Cadde Muuse lahaa, mid walba 8-da January waxay usoo dhigayeen kursiga waa jeclaayeen. Nin kasta isagoo dagaalamaya baa kursiga laga qaadayay, laakiin kuma dagaalamaynin xabad, xeelad bay ku dagaalamayeen. Madaxweyne, xeeladda isticmaal. Madaxweyne, xabadda jooji baan ku leenahay. Intaasaan kaa codsanaynaa, noo tanaasul. Haddii aadan noo tanaasuli karin, annagaa kuu tanaasulaynaa. Maanta ma aha maalintii la isu muuqan lahaa. Maanta ma aha maalintii mucaarad iyo muxaafid la kala ahaan lahaa. Maalintii muwaadiniin la wada noqon lahaa, masiirka Puntlandna laga wada shaqayn lahaa, nabadeeda iyo wanaageeda la dooni lahaa weeye. Aniga cid Puntland iga jecel male, maamulkaygii weeye. Intaasaa kusoo la ekaaday, manfacaan ku qabo muwaadiniintaasaa ula mid ahay. Laba walaalahay ah baa aniga Puntland dowladda intay imtixaan u fariisteen scholarship, maxaan ku dhahdaa, ka helay, oo waxay wax kusoo barteenna ay dowladnimada Puntland iyo nidaamka wasaaradda waxbarashada ee ahayd. Wiilkii weynaa xilliga Cabdiweli baa la diray, jaamacad buu soo dhameeyey, waa soo noqday, dowladdu hadda u shaqaynaya, xafiisyadaa maanta la duqaynayo buu ku jiraa. Ilaa ay hadda ma wicin, xaaladiisana kama warhayo. Gabadhiina saacaddaas medicine bay noo barataa. Marka waxa weye meel aan saa ugu barwaaqownay, ugu, maxaan ku dhahnaa, baraarnay, burburkeeda kama talin karno, ma dooni karno. Horena burburkeeda uma doonayn. Waxaa la isku hayayna waxa weeye mucaaradnimada iyo muxaafidnimadaba dastuurkaa jideeyey. War sida tanay ku fiican tahay iyo sida tanay ku fiican tahay, madaxweyne, xagga ka rid iyo xagga kan maaragtay saatan u wadbay ahayde. Ma ahayn ninacbaysi, ma ahayn burburdoonid, ma ahayn baaba ka shaqayn, ma ahayn dab shidanoo baasiin lagu shubo ma ahayn. Xaasha, haddaan intaan ka shaqaynayo maantaan, maxaan ku idhahdayey, ayba maaragtay dabkii uu shidan yahay aan sii afuufi lahaa. Laakiin xaasha wujuud, isimada reer Puntland oo lagu soo badbaaday oo runtii Puntland halkaas soo gaarsiiyey, maanta waa maalintiinii. Cimaamada tuura, koofiyadda dhulka dhiga, dhaqaaqa, dadka ku kala baxa, kala dhexgala. Intaan, maxaan ku idhahdaye, wiilashu ina kasii dhiman, labada xabadda isla hor fadhiyaa waa labadeennii wiil, intaysan isku dhiman, maxaan ku idhahdaa, kala gaara. Waxaan arkayaa dad la soo fadhiisanaya Jimcaale waxaa soo diraya, maxaan ku idhahdaa, meel kaluu ka yimi. Jimcaale iyo Deni waa kuwii shalay wada shaqaynayey, waa kuwii shalay iyagoo wada socda Boosaaso dagaalka ka rideeyey, duqaynta ka geysanayay. Xaqii baa maanta isku diray, shalay xaq daray ku wada socdeen. Jimcaale iyo Deni waa kuwii shalay baarlamaanka weerarayey, dhooboo fadhiya. Deni ninkii baarlamaanka u weerarayey ciidamadaa wata Jimcaalu ahaa, waa ciidamo dowladda ka mid a, Danab baa la yidhaahdaa, amar madaxweyne fulinayay. Maantana waxa weeye de danihiisu, maxaan ku dhaha, dowladda ugu horyimi. Yaan marka lagu kadsoomin. Waxa weeye laba ninoo isu muuqday, kursi isku haysta, maxaan ku dhahaa, beri heshiinaya. Dhalinyaradu iyo inoo ka dhammaan. Waxaan leenahay hala kala dhex galo, caqligu ha shaqeeyo, xabadda hala joojiyo. Waddankaas nabadgelyo wax ku ahaa, lagu koonyayey, Soomaali aan ku dhaanay, nabadii ha laga shaqeeyaan leenahay. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la yidhi nafsigu waagii hore wuxuu saarnaan jiray dameer, maanta diyaarad buu saaran yahay. Madaxweyne, waxaan ku xusuusinaynaa wixii shalay aa madaxweyne Farmaajo aa ka diiday, madaxweyne ha doonin, oo ahaa muddo kordhin, oo ahaa nidaama kan ay Soomaali wax ku doorato ee doorashada dadban ah ee odayaasha xildhibaanada soo xulaan baan, maxaan ku idhahdaa, Soomaali ka rarayaa oo Nidaamka xisbiyada badan baa u raraya. Adigaa lahaa waqtigeedii ma haysatid, bilo yar baa ku harsan. Adigaa madaxweyne lagu hajiidayey, adigaa qorshe kasta uu lahaa ka kala riday. Wixii aa Farmaajo ka diiday maanta ha doonin. Waxa weeye shalay Farmaajo, waxa weeye waa ogeydeen Muqdisho wixii ka dhacay markii xabaddu dhacday, markii Badbaado Qaran magaalada soo gashay, dadku u tanaasulay, isagoo sharciyadii haysta, isagoo dowladnimadii haysta, isagoo ciidamadii haysta, isagoo magaalada ku dagaalami karaa. Tanaasul, dadkaan u tanaasulay buu yidhi. Doorashadiina waa tuu qabtay sidii aa rabtay, adiga iyo raggii kaleo mucaaradka ahaana wuu idinku qabtay. Marka madaxweynow, annaga maanta noo tanaasul, sidii shalay Farmaajo idinku tanaasulay noogu tanaasul. Haddii aysan kaa socon karaynin wixii aad shalay Farmaajo, maxaa ku idhahdaye, aad ku diidanayd oo damcii aad doonaysa uusan kuu shaqayn karaynin, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo tanaasusho. Madaxweynow, waa kugu celinayaa, madaxweyne, noo tanaasul. Waxaa noogu tanaasushaa sidii shalay Farmaajo idinku tanaasulay. Muddo kordhintii aad ka diidanayd baa adigu maanta doonaysaa. Nidaamkii uu lahaa waa ka rarayaa Soomaaliya oo aa lahayd wakti uma haysatid, baanu anagu ku leenahay war nidaamkii waqti uma haysatid, mandatekaaga waa kooban yahay. Marka madaxweynow, noo tanaasul. Haddaadan noo tanaasuli karin, haddaan la kala roonaan roomada o madaxweyne Deni, annagaa kuu tanaasulayna. 10 bilood baa sheegaysaa, sanad sii joog, xabadda naga daa, xeelad ku shaqay, nabadda ka shaqay. Puntland oo qurux badan baa laguu dhiibay, iyadoo qurux leh ha lagugu yimaado. Saasaan kaa codsanaynaa. Waxa weeye dagaal baa Laascaanood ka socda. Muuse Bixi shalay baa la doodaysa, waa ka gar lahayd, waxaa lahayd dad baa duqaynaysaa, magaalaa dadka barakicinaysaa. Wixii aa Muse uga cabanaysay oo shalay ku cambaaraynaysay, madaxweyne, ha samayn, weliba caasimadaadi ha ka samayn, weliba dadkaaga ha ku samayn. Muuse shisheeyaa taan lahayn, waa naga aargoosanaysaa baan lahayn. Ciise iyo Cismaan intay isu jiraan waa la garanayaa, Warsangeliya ma jirta intay isu jiraan waa la garanayaa, Puntland dadka wada dhisay waa la garanaya, hal caa'ilad weeye. Marka madaxweynow, saasaan ku leeyahay. Dadka reer Puntland waxaan idin leeyahay, war caqligu ha shaqeeyo, ha la isu tanaasulo. Maanta maalin iyadoo dhiig noo yaallo, iyadoo dhaawac noo yaallo, iyadoo dhimasho taallo, la alaalaaso lama joogo. Ha la sii sheergareeyo fariinteeda, nabaduna qof kasta ha gaarto. Madaxweyne Deni, waxaan kaa codsanaynaa noo tanaasul. Ballantii aanala gashay, aanu kugu dooranay, dhaarta aa noogu martay, ku dhaqan, ka soo bax. Haddaadan noo tanaasuli karin madaxweyne, annagaa kuu tanaasulnay. In allaale iyo intaa rabto waa kugu dareenaa, xabaddaa naga jooji. Dowladda xumi waxaa la yidhi dowlad la-aantay dhaantaa. Puntland wax kasta ha ka khaldanaado, nidaamkaas si kasta ha loo dhaliilo, laakiin mid Soomaali nagu kunyeyso weeye, mid lagu soo barwaaqoobay weeye, mid maanta Soomaalidii kale aan kaga soconnahay weeye. Isagii baabi'iisa iyo burburkiisa ha laga shaqeeyo, ma yeeli karno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.